Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayeen ilaa 600 oo arday oo kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda Daarusalaam ku qalinbedelanayay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha kala duwan ee dowladda, baarlamaanka federaalka ah, waalidiin iyo macalimiin. Guddoomiyaha jaamacadda Daarusalaam iyo ku-xigeenkiisa oo ka hadlayay munaasabadan qalinbedelashada ah ayaa ka sheekeynaya waxay u taagan tahay jaamacaddan.
Ardaydan in ay cilmiyan kaliya aysan u dhisnaynin, akhlaaqiyan ay u dhisan yihiin. Qofku hadduu cilmi soo barto laakiin akhlaaqiyan uusan u dhisnaynin, khaa'inu waddan buu noqdaa.
Waxaa qalin jebinaya dufcadii labaad ee jaamacadda Daarusalaam qaybta bajularka. Dufcadaas ay ka qalin jebinayaan ilaa 600 oo arday ku dhowaad. Maanta waa maalin farxad leh aanu aad ugu qayb qaadanayn haddaan ahna maamulka jaamacadda ardadaas qalin jebisay, iyaga farxaddooda aan la qaybsanayno ayaan ugu talagalnay xafladdan.
Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, la taliyaha wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inay dhiirigelinayso ballaarinta waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Sida hore loo sheegay, dowladdeena waa dowlad bilow ah, ma wada shaqaaleynka dadkoo dhan. Sababtuna maxay tahay? Waxaan haysta culays amniga xaggiisa. Qarashaadka dowladda soo gala inta badan waxaa lagu bixiyaa sidii amni aad ugu noolaan lahaydeen, si aad habeenkii hurdi lahaydeen idinkoo maaragtay aan qaylo maqlayn, xabad maqlaynin. Dad baa u soo jeeda habeen iyo maalin inaad ku raaxaysataan waxbarashada.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku barta gudaha dalka inay ku dhiirigeliyaan fursado shaqo sidii loogu abuuri lahaa, iyadoo aan shuruud lagu xiraynin lagana horumarinayo dadka baasaboorada shisheeye wata.
Soomaali weyn ardaydooda ayaa halkan fadhiya. Shaqada marka la siinaayo inaanan damaanad looga dalbin in la yidhaahdo xildhibaan keen ama wasiir keen, ee dowladda ay la timaado process ah siyaasad damaanad qaadaysa ardaygaas isaga ah oo ah sharciga dalka, dastuurka dalka, dowladda dalka ay damaanad qaadayso, ee aan lagu xirin qof waliba inuu keeno xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin sharafeed iyo abaalmarino kale la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii qalinbedelashada. Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.